Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada siiradii nebiga qaybteena saddexaad. Dadkii rasuulka aad u dhibi jiray waxaa ka mid ahaa Xakam ibnu Abilcaas, Cuqba ibnu Abi Mucayd, Cadiy ibnu Xamraa iyo kuwo kale. Dadkaasi waxay rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ay ku dhibi jireen xitaa gurigiisa, maxaa yeelay qaar ka mid ah ayaa rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, deris la ahaa. Ibnu Isxaaq wuxuu weriyey Xakam ibnu Abilcaas ma ahane intoodii kale inaan midna ka islaamin. Waxaana ugu xumaa Cuqba ibnu Abi Mucayd. Waxa uu Bukhaari ka wariyey Cabdulaahi ibnu Mascuud in maalin odayaashii Quraysh oo Abijahal madax u yahay Kacbadana fadhiya ay arkeen nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Kacbada ku dukanaya. Markaasay dhaheen: "Yaa noo keenaya mandheerta geela reer hebel oo Maxamed markuu uu sujuudo dhabarka ka saaraya?" Waxaa si halhaleel ah u booday Cuqba ibnu Abi Mucayd, mandheertii ayuu keenay. Markaasuu sugay ilaa uu rasuulku, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu ka sujuuday. Markii uu rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu wejiga dhulka la helay ayuu garbaha ka saaray mandheertii. Abijahal iyo raggiisii markii ay arkeen qosol ayay iskula daateen. Rasuulkana, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, sujuuddiisii ayuu iskasii watay. Cabdulaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi: "Arrinkaas waan u jeeday, hase yeeshee far ma dhaqaajin karin." Sidaas darteed waxaa timid nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, gabadhiisii Faadumo oo ka qaaday mandheertii, iyagiina cayday. Rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, markii uu salaaddii dhammaystay ayuu Ilaahay baryey oo yidhi saddex jeer: "Allow Quraysh qabo." Kadibna mid mid ayuu u magacaabay raggii goobta joogay oo yidhi markaas: "Allow qabo Abijahal, Cutba ibnu Abirabiic, Waliid ibnu Cutba, Umaya binu Khalaf, Cuqba ibnu Abi Mucayd." Markaas ayay naxeen, maxaa yeelay waxay rumaysnaayeen inay ducada xaramka ay mustajaabo tahay. Cabdulaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi: "Waxay ahaayeen toddobo, waxaana arkay toddobadoodii oo goobtii Beder la dhigay oo lagu guray ceelkii lagu guraayay meydadkii gaalada. Cuqba ibnu Abi Mucayd oo isagana ka mid ahaa dadkii Beder lagu qafaashay oo dhex lagu dila maahine." Sidoo kale waxaa Muslim weriyey in maalin Abujahal dadkii ku yidhi: "Weli ma dhexdiinna ayaa Maxamed wejigiisa ciidda ku camcaminayaa?" Markaasay dhaheen: "Haa." Wuxuu yidhi: "Laata iyo Cusa ayaan ku dhaartaye, haddaan arko isagoo wejiga dhulka ku camcaminaya inaan qoorta uga istaagayaa oo wejigiisa si fiican u booraynayaa." Maalin dambe ayuu markaas arkay nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo dukanaya. Markaasuu u soo dhaqaaqay si uu go'aankiisii u fuliyo. Markii uu ku dhaqaaqay ayaa dadkii arkeen isagoo gadaalgadaal u soo booday oo gacmaha taagaya. Markaasay dhaheen: "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi: "God naar ah ayaa dhexdeenna ka samaysmay." Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, markii arrintaas wax laga weydiiyey wuxuu yidhi: "Haddii uu iisoo dhowaan lahaa, malaa'igta ayaa xubin xubin u kala dafi lahayd." Allaahna isaga oo ninkaas ficilkiisa tilmaamaya wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: "Arrinku saas ma ahane, dadku gaaladu waa xadgudbeen." Markuu isku arkay gaalkaani qaninimo, Rabbigaa xaggiisaasa loo noqon. Ka warran midka ka reebaya addoon rabbigiis u dukanaya? Ka warran hadduu hanuun ku sugan yahay kan laga reebayo ama uu amrayo taqwo? Ka warran hadduu kan wax reebayaa uu Alla beeniyey oo ka jeestay xaqii? Ma wuusan ogayn in Alla arkaayo? Suuratul Calaq. Kadib Abijahal wuxuu u yimid rasuulka, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, wuxuuna ku yidhi: "Ma waanan kaa reebin arrinkan?" Markaasaa rasuulku, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, si adag ula hadlay, isagana dhaqaaqay. Markaasuu Abijahal ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Waad og tahay inaysan jirin cid iga gurmad badan." Allaah ayaa ninkaas u jawaabay, wuxuuna qur-aankiisa ku yidhi: "Arrinku saas ma ahane, hadduusan joogin waxaanu qaban foodda, food beenley ah oo gef badan ha u yeerto markaas gargaarihiisa, waxaanu ugu yeerin malaa'igta Sabaaniya. Arrinku saas ma ahane, ha maqlin, rabbigaana u sujuud una dhowow." Suuratul Calaq. Rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, markii ay Quraysh beenisay oo ay aad ula collaytantay, si xunna ula dhaqantay, ayuu Ilaahay uga baryey inuu abaar ku rido. Wuxuuna yidhi: "Allahayow, iigu kaalmeey in 7 sano oo abaar ah oo toddobadii Nebi Yuusuf oo kale ah ay dushooda ahaato." Alle waa uu ka aqbalay nebigiisa baryadii, wuxuuna Quraysh ku riday abaar. Markii abaartii haleeshay oo ay hal sano haysay oo ay cirkii waxaan qeec ahayn ka waayeen, caadna u rafaadeen ilaa ay bakhtiga iyo hargaha ka cuneen, ayaa Abi Sufyaan rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, u yimid, wuxuuna ku yidhi: "Waxaad amraysaa hoggaansamidda Alleh iyo in riximka la xidhiiriyo, tolkaana way halaagsamayaan, marka Alla u bari." Waxayna sheegeen Quraysh in haddii Alle ka qaado abaarta ay mu'miniin noqonayaan. Markaasaa rasuulku, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, Alla u baryey, Allana waa ka aqbalay oo Quraysh dhibkii waa ka faydiyey. Hase yeeshee kufrigoodii iyo gaalnimadoodii ayay sii wateen, ballantiina way ka baxeen. Allana isagoo arrinkaas tilmaamaya waxa uu yidhi: sug maalinta cirka loo imaan qiiq cad oo daboolaya dadka, kaasoo ah cadaab daran. Waxay dhaheen: Rabbiyow naga fayd cadaabka, waxaan nahay mu'miniine. Goormay waan toobin. Waxaa u yimid rasuul ay rasuulnimadiisa caddahay. Markaasay ka jeesteen isagii, ayna dhaheen waa wax la baray. Suuratu Dukhaan. Kufaartii Qureysheed markii ay maqlaan qof maal ama magaca leh ama qabiil xoog leh ka dhashay ayaa islaamay, waxay samayn jireen inay canaantaan, caayaan, ku diraan eheladiisa. Inta badanna gacanta ulama aysan tegi jirin. Hase yeeshee markii ay maqlaan waxaa islaamay qofaan qabiil xoog leh ka dhalan ama addoon ah ama cid difaacaysaa aysan jirin, aad ayay u ciqaabi jireen. Dhibaatooyin xunxunna way u geysan jireen. Dadkii sidaas oo kale ahaa ee aadka loo ciqaabay waxaa ka mid ahaa Bilaal, Camaar binu Yaasir, aabbihiis Yaasir iyo hooyadii Sumaya, Sumayra, Nahdiya iyo gabadheedii Ibnu Cumayr, Khabaab, Muscab ibnu Cumayr iyo kuwo kaleba. Bilaal wuxuu addoon u ahaa oo ciqaabi jiray Umaya ibnu Khalaf. Sidii uu ciqaabi jirayna waxay ahayd intuu xarig qoorta ka geliyo ayuu ku jiidi jiray, ama qorax kulaylka duhurkii intuu uu seexiyo oo dhagax weyn xabadka ka saaro ayuu dhihi jiray: ama waad dhiman ama Maxamed ayaad ku kufrinaysaa. Bilaal wuxuu markaas dhihi jiray axad, oo uu ula jeedo Ilaah keliya ayaan rumaysanahay oo aan caabudayaa. Dhib kasta oo loo geystana afkiisa wax kale waa soo mari waayeen. Maalinkii dambe ayaa isaga oo sidii loo cadaabayo waxaa soo maray Abuubakar al-Sadiiq. Markaasuu ku yidhi ninkii ciqaabayay: maad Ilaahay uga baqdid ninkan maskiinka ah? Markaasuu yidhi: wax u qabo, adigaa diintiisii ka fasahaadiye. Markaas ayuu Abuubakar yidhi: waxaan ku siinayaa addoon aniga ii jooga oo aad isku diin tihiin, midkaanna waan xoraynayaa. Sidaas ayuuna ku xoreeyey Bilaal. Markii uu Abuubakar Bilaal xoreeyey, waxaa suuqa loo geliyey inuu axsaan hore ka dhexeeyey labadooda. Hase yeeshee Allah ayaa difaacay oo u jawaabay dadkii waxaa ku hadlayey, wuxuuna ku soo dejiyey aayadahan: waxaa ka fogaada naarta kan cabsada, waa kii bixiyey maalkiisa si uu isku daahiriyo. Ruux uu wax siiyey ee uu gudaayeyna ma jirin, ee wuxuu u bixiyey Rabbiga sarreeya dartii. Dib dambuuna u raali noqon doonaa. Suuratuleyl. Sidoo kale Camaar ibnu Yaasir iyo aabbihiis Yaasir, hooyadii Sumaya oo ka mid ahaa dadkii dhibaatooyinka dardaran loo geystay, ayaa maalin iyadoo oo la ciqaabayo waxaa soo maray nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Markaas ayuu ku yidhi: sabra reer Yaasirow, mawcidkiinnu waa jannee. Odaygii Yaasir ahaa iyo islaantii Sumaya ahaydba waxay u dhinteen ciqaabtaas, oo weliba islaanta waxaa gacantiisa ku dilay Abijahal, oo iyadoo la ciqaabayo ayuu waran firjiga uga dhuftay, halkaasoo ay ku naf baxday, kuna noqotay qofkii ugu horreeyey ee ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam alla dartiis loo dilo. Wiilkoodii Camaarna intay aad u ciqaabeen ayay ku dhaheen: haddaad Maxamed caydid, ilaahyadayna Laata iyo Cusana aad ammaanto, waan ku sii daynaynaa. Markii uu xanuunkii ka batay ayuu sameeyey sidii ay ku dirqiyeen. Kadib markii ay sii daayeen ayuu nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, u tegey una sheegay waxay ku dirqiyeen. Kadibna Allah ayaa soo dejiyey aayaddan: waxaa abuurtay been kuwa aan rumayn aayaadka Alle, kuwaasi waa beenaalayaal. Kuwa Alle ku kufriyey iimaankoodii kadib waa halaagsameen. Ruux lagu qasbay qalbigiisuna ku xasilan yahay iimaanka mooyee, ruuxiise xabadkiisa u waasic noqdo gaalnimada, waxaa korkooda ahaaday caro xagga Alle ka ahaatay, waxayna leeyihiin cadaab weyn. Suuratu Naxli. Sidoo kale dadkii la ciqaabi jiray waxaa ka mid ahaa Sumayra, Nahdiya iyo gabadheedii Umu Cumayr oo wada ahaa addoommo dad gacantood ku wada jiray. Hase yeeshee waxaa wada xoreeyey Abuubakar al-Sadiiq. Markii uu Abuubakar dadkaas xoreeyey ayaa aabbihiis Abuuquxaafa oo aan weli islaamin ku yidhi: maandhow, maad xoolahaaga ku bixisid dad xoog leh oo ku difaaci kara hadhow intaad dad ducafo ah ku bixinaysid? Hase yeeshee Abuubakar wuxuu caddeeyey inuu arrinkaas Alla dartiis ula jeedo. Sida aan soo sheegnay, Muscab ibnu Cumayr oo ku jiray dadkii aadka loo ciqaabay oo ay dhashay islaan maalqabeen ah, ahaana nin dhallinyaro ah oo qurxoon oo aad u xarago badan, maalin kastana dhar nuuca qaata, kana tilmaamnaa Maka. Muscab markii ay hooyadiis maqashay inuu islaamay ayay xabistay oo cuntadii u diidday, aadna u cadaadisay. Hase yeeshee markii ay intaasoo dhan wax uga qaadi weyday ayay dayrisay oo iska raacdaysay. Kadibna waxaa u dambaysay inuu rafaado oo jidhkiisii jilif yeesho, wuxuuna ku jiray dadkii u hijrooday Xabashida. Markii uu Xabashida ka soo laabtayna, waxaa rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, dacwo ahaan ugu diray Madiino, halkaas oo uu muddo yar kadib dacwadii wada gaarsiiyey guryihii reer Madiina, kuna noqday macallinkii reer Madiina. Sidoo kale Khabaab wuxuu isagana ka mid ahaa dadkii ay gaaladu dhibka ku hayeen, ilaa uu maalin u tegey rasuulka oo Kacbada hooskeeda jooga, isaga oo doonaya inuu Ilaahay u baryo si dhibka looga fududeeyo. Wuxuuna ku yidhi: "Rasuulkii Allow, maad Alle noo baridid?" Markaasaa rasuulku soo fadhiistay oo ku yidhi: "Waxay ahaayeen dadkii idinka horreeyey oo mu'miniinta ahaa kuwa loogu shanleeyo hilibka iyo lafta dhexdooda shanlo bir ah, arrinkaasna kama joojin diintooda. Sidoo kale minshaar inta madaxa laga saaro ayaa labo loo kala dhambali jiray, mana reebi jirin diintooda. Allana wuu taam yeelin arrintan islaamka ilaa uu qofka raakibka ah socdo Sanca ilaa Xadramowt, isagoo Alla maahee cid kale aan ka baqayn." Sidoo kale waxa uu Khabaab shaqo u qabtay Caas bin Waa'il oo ka mid ahaa kufaartii Qureysheed. Markaasaa Khabaab ku yeeshay xoolo, kadibna intuu u tegey ku yidhi: "Isii xoolahaygii." Hase yeeshee Caas waa diiday, wuxuuna yidhi: "Ku siin maayo ilaa aad Maxamed ku kufridid." Khabaabna wuxuu ugu jawaabay: "Ku kufrin maayo ilaa aad ka dhimato misna lagu soo bixiyo." Caas wuxuu yidhi: "Ma intaan dhinto ayaa qiyaamaha laysoo saarayaa?" Khabaab ayaa ugu jawaabay: "Haa." Wuxuu yidhi: "Halkaasna waxaan helayaa maal iyo ilmo, markaas ayaan kuu gudayaa lacagtaada." Allana isagoo ninkaas ficilkiisa iyo waxaa la midka ah tilmaamaya wuxuu qur-aankiis ku yidhi: "Ka warran kan ku kufriyey aayaadkaygii oo yidhi: 'Waxaa aakhiro laysiinayaa maal iyo carruur.' Ma wuxuu daalacday qaybka, mise Allaha Raxmaanka ah agtiisa ayuu ballan ka yeeshay? Saas arrinku ma ahane, waannu qorin. Wuxuu leeyahay: Waxaannu u fidinaynaa cadaabka fidin, waana dhaxlaynaa waxa uu sheeganayo ee uu ku faanayo, wuxuuna noo imaanayaa isaga oo keligiis ah. Suuratul Maryam. Dhibaatooyinkaas aan soo tilmaamnay oo isugu jiray dil, ciqaab, cadaadis, dulmi, boob iyo aflagaado ayaa dadkii asxaabta ahaa lagu hayay, siiba kuwoodii taagta darnaa oo cid difaacaysaa aysan jirin. Aad ayuuna dhibkaasi uga batay, wax walba ayaana lagula dhaqmay. Hase yeeshee Alle iyo rasuulkiisa ayaa intaasi amrayay inay dhibka ku samraan oo taqwada iyo daacadda Alle ku dadaalaan, dagaalna aysan samayn ee ay gacmahooda laabaan. Hase yeeshee asxaabtu waxay jeclaayeen inay isdifaacaan oo iska celiyaan cadowga Alle. Marar badanna waxay u yimaadeen rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, iyaga oo ka sheeganaya dhibka lagu haayo oo jecel inay isdifaacaan. Sida dhacday maalin in Cabdiraxmaan bin Cawf iyo koox kale oo asxaabta ka mid ahayd u yimaadeen rasuulka kuna dhaheen: "Nebiga Allow, markii aan shirkiga ku jirnay awood ayaan lahayn, markaan iimaanka qaadanayna xaqiiriin ayaan noqonnay." Markaasaa nebigu, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ku yidhi: "Waxaan idin amrayaa iska dhaafid, hanala dagaalamina qowmkaas." Sidaas ayaa asxaabtii rasuulka u fuliyeen amaradii Alleh iyo kuwii rasuulka, uguna samreen dhibkii iyo cadaadiskii ka imaanayay. Allana mar walba wuxuu soo dejinayay aayado uu ka amrayo inay samraan oo gacmahooda laabaan. Rasuulkuna arrintaas ayuu ku boorinayay. Cabdulaahi bin Cumar isaga oo tilmaamayo dhibaatadii asxaabta lagu hayay wuxuu yidhi: "Islaamku waa yaraa, sidaas darteed ninka diintiisa ayaa laga fidnaynayay, way dili jireen ama way cadaabi jireen." Daartii Arqam bin Abi Arqam waxay ahayd rugtii ay rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo asxaabtu ay ku kulmi jireen oo uu diinta ku bari jiray, kuna tarbiyeyn jiray, kuna kala warqaadan jireen intii Maka la joogay. Inkastoo ay dacwaddu jahli ahayd oo uu rasuulku, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, meel walba dacwada gaarsiin jiray kuna dukan jiray, haddana xigmadda dacwadu waxay keentay in meel qarsoodiya laysugu tago oo ay diinta ku bartaan, howlahooda khaaska ahna ku qabsadaan. Maxaa yeelay haddii ay bannaanka ku shiri lahaayeen ama ay diinta isku bari lahaayeen, dhib weyn ayaa soo food saari lahaa. Sidii dhacdayba maalin ay rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo asxaabtiisu ay tageen buuraha Maka oo ay ku dukanayeen, waxaa markaas arkay gaaladii oo dagaal ku soo qaaday halkaas, dhibaatooyinna laysku gaarsiiyey. Sida saxaabiga la yidhaahdo Sacad ibnu Abi Waqaas oo muslimiinta ka mid ahaa uu laf madaxa uga jeexay nin mushrikiinta ka tirsanaa oo caayay diintiisa. Dhiiggaasina wuxuu ahaa dhiiggii ugu horreeyey oo Alle dartiis loo daadsho intii rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, la soo diray. Hijradii ugu horraysay ee Xabasho loo hijrooday, sidaan soo sheegnayba, dhibkay Quraysh ku haysay dadkii rumeeyey rasuulka ee qaatay caqiidada islaamka ayaa marba marka ka dambaysa aad u sii siyaadayey, ilaa la gaarsiiyey asxaabtii rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, heer aad u adag oo ay xamili kari waayeen inay ku noolaadaan magaaladii Maka oo ay ku dhasheen tolkoodana degganaa.
Iyadoo waxa lagula dagaalamayana ay ahayd caqiidadaas islaamka oo ay qaateen iyo iyagoo ka baxay wixii qabiilkooda uu ku dhex jiray ee shirkiga iyo caadooyinka foosha xun ahaa. Xaaladdu markay halkaas marayso ayaa Allah subxaanahu wa tacaala u sheegay muslimiintii in dhulka Alleh uu waasic yahay. Rasuulku, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, markii uu arkay heerka adag ee ay asxaabtiisu marayso iyo dhibaatooyinka daran ee soo gaaraya dadkii islaamka qaadanayay, siiba kuwoodii masaakiinta ahaa, ayuu u sheegay inay u hijroodaan dhulka Xabashida oo uu ka talinayay boqor caadil ah, si fiicanna u haystay diintii Nebi Ciise, magaciisuna wuxuu ahaa Najaashi. Sidaas darteed ayaa waxaa baxay bishii Rajab sannadkii shanaad kooxdii ugu horraysay oo u hijroota Xabashida. Kooxdaas oo ka koobneed 12 rag ah iyo afar dumara waxaa hogaaminayay Cismaan binu Cafaan oo ay la socotay xaaskiisii Ruqya oo ahayd gabadhii rasuulka. Wuxuuna rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, yidhi isaga oo ka hadlaya labadooda: "Waa ahlubeydkii ugu horreeyey oo u hijrooda jidka Alle intii ka dambaysay Nebi Ibraahim iyo Nebi Luut." Waxay kooxdaas ku baxday si qarsoodiya, iyaga oo baxaya habeennimo, maxaa yeelay si caddaana uma bixi karin. Gaaladii Qureysheed markay ogaadeen in kooxdaasi baxday, waxay ka daba direen ciidan si loo soo qabto, maxaa yeelay baadilku wakhti kasta ee uu joogo, meel kasta oo uu joogo, waa isku af, raallina ugama aha xaqa inuu ku fulo gudaha iyo dibaddaba. Nasiib wanaag, kooxdii muslimiinta ahayd waxay islamarkiiba tageen baddii. Ilaahayna wuxuu uga sahlay doonyo ijaar ah oo meesha marayay, waxayna tageen dhulka Xabashida iyaga oo nabad qaba. Ciidankii gaaladu soo dirtay waxay tageen baddii oo cidla ah, kadibna waxay ku soo laabteen Maka. Xaaladdu markay halkaas marayso, 2 bilood kadib, bishii Ramadaan ee isla sannadkii shanaad ee soo diriddii rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa maalin rasuulku, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu ugu yimid madaxdii Qureysheed oo Kacbada gabran. Markaasuu sidii caadadu ahaan jirtay in uusan xaqa cidna uga cabson, cid walbana uu gaarsiiyo diinta, ama ha yeesho ama ha diidee, ayuu odayaashii ku dul akhriyey Suuratu Alnajmi oo ah suurad aad cajiib u ah. Odayaashii meesha joogay markii ay maqleen suuraddaas waa ishanan kari waayeen. Markaasay si fiican u dhegaysteen uguna qashuuceen, maxaa yeelay in badan fursad ma siin inay Qur-aanka dhegaystaan oo waxay iska ilaalin jireen inay maqlaan, wayna ku buuqi jireen. Laakiin maanta Ilaahay ma haleelsiin inay ku buuqaan. Rasuulku, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, markii uu dhammeeyey akhriskii suuraddaas ayuu sujuuday. Odayaashii Qureysheed ee dhegaysanayay iyagoo aan is ogeyn ayay hal mar sujuud la wada daateen dhammaantood. Markii ay sujuuddii ka soo kaceen ayay ishaaraameen. Weliba kuwii meesha ka maqnaa ayaa canaantay kuwii dhegaystay oo sujuuday, kuna yidhi: "Ma maanta ayaad Qur-aankiisii iyo Ilaahiisii u sujuuddeen?" Odayaashii isla markiiba waxay degsadeen jawaab been ah si ay isku difaacaan, waxayna yidhaahdeen: "Ilaahyadayna ayuu ammaanay markuu marayay Laata, Cusa iyo Manaad ayuu yidhi. Kuwaasi waa asnaamtii sarraysay, shafeecadoodana la rajaynayay, sidaas darteed ayaannu u sujuudnay." Waxaa kale oo ay culummada qaarkood yidhaahdaan hadalka ay sheegayaan shayaadiintoodii ayaa dhegahooda ku akhrisay. Markii qisadaani dhacday ayaa kooxdii muslimiinta ahayd oo dhulka Xabashida u hijrootay waxaa la gaarsiiyey warkii oo la beddelay, oo waxaa lagu yidhi odayaashii Qureysheed waa islaameen. Markaasay si halhaleel ah uga soo laabteen dhulkii Xabashida, maxaa yeelay awalba waxaa geeyey dhul aysan garanayn dadkiisa iyo dhaqankiisa carar ay diintooda la cararayeen. Muddo markii ay soo socdeen oo ay soo gaareen duleedka Maka ayay ogaadeen xaqiiqdii iyo in warkii sidii loogu sheegay uusan ahayn, cadaadiskii iyo dulmigii Maka yaalayna uu sidii horeba ka daran yahay. Markaasaa talo ku caddaatay, waxayna ka tashadeen waxay samayn lahaayeen. Ugu dambayntiina waxay u kala qaybsameen saddex qaybood: qayb ku noqotay dhulkii Xabashida, qayb dhuumasho ku soo gashay iyo qayb magangelyo weydiisatay qaar ka mid ah odayaashii reer Quraysh. Quraysh markii ay arkeen in dadkii shalay fakaday ay soo laabteen ayay kordhiyeen dhibkii iyo cadaadiskii ay muslimiintu ku haayeen, waxayna soo saareen go'aanno cusub oo ah in qabiil walba wiilkooda ama gabadhooda ku filnaado oo ciqaabo cadaadis adag saaro. Kooxdan dhowr iyo tobanka ahayd ee Xabasha u hijrootay waxaa ka mid ahaa Abuubakar Sidiiq. Hase yeeshee markay sii marayeen Barkulqimaad ayaa waxaa la kulmay nin la odhan jiray Ibnu Daqiina oo oday u ahaa reer Qaara. Markaasuu Abuubakar ku yidhi: "Xaggeed u socotaa?" Abuubakar ayaa markaa ku yidhi: "Tolkay ayaa i soo bixiyey, waxaana doonayaa in aan dhulka ku socdo oo aan tago meel aan Rabbigay ku caabudo." Ibnu Daqina ayaa hadlay oo yidhi: "Adigoo kale ma baxo lamana bixiyo, ee laabo oo beledkaaga Rabbigaa ku caabud, anigaa ku magangeliyee." Markaasuu Abuubakar Ibnu Daqina la soo noqday.
Ibnu Daqinnana ogeysiis ayuu bixiyey inuu Abuubakar magangeliyey. Qurayshna waa ay ka aqbashay, laakiin waxay Abuubakar u oggolaadeen inuu gurigiisa dhexdiisa ku caabudo Rabbigiis oo uusan muujin. Sidaas ayuuna Abuubakar ahaa ilaa muddo, wuxuuna samayn jiray Qur-aanka ayuu kor u qaadi jiray isaga oo gurigiisa jooga. Markaasaa waxaa ku soo ururi jiray dumarka iyo carruurta gaalada, iyaga oo eegaya oo la yaaban. Abuubakarna waa ooyin jiray marka uu Qur-aanka akhrinayo. Arrinkaasi wuxuu dhibay Quraysh, waxayna markaa u tageen Ibnu Daqinna oo ay ka codsadeen in uu ka laabto magangelyadii uu Abuubakar u fidiyey. Ibnu Daqinna ayaa markaa Abuubakar u tegey oo kala dooransiiyey inuu Abuubakar cibaadada siraysto ama kala noqdo magangelyadii. Abuubakar ayaa markaa u celiyey magangelyadiisii, kuna yidhi: "Waan kuu celiyey magangelyadaadii, waxaana ku raali ahay magangelyada Alle." Hijradii labaad ee dhulka Xabashida, markii cadaadiskii iyo ciqaabtii lagu haayay dadkii muslimiinta ahaa ee joogay Maka uu aad u kordhay, iyadoo wixii lagula dagaalamayay ay ahayd tawxiidka iyo caqiidada saliimka ahaa oo ay qaateen, ayaa rasuulka nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee amray asxaabtiisii mar labaad inay dhulka Xabashida u hijroodaan, oo sidan soo sheegnayba uu ka talinayay boqor caadil ah. Waxaa markaa baxay oo hijrooday 83 rag ah iyo 18 dumar ah oo ku baxay si qarsoodi ah. Ilaahayna waa u fududeeyey jidkii oo nabadqab ayay ku gaareen dhulkii Xabashida. Madaxdii Qureysheed markii ay maqleen in dadkii muslimiinta ahaa ay dhulka Xabashida u hijroodeen iyagoo ah cadad tiro badan oo tegey meel ay diintooda iyo naftooda ku ammaan helayaan, aad bay uga caroodeen, waxayna isla markiiba qaateen tillaabo degdeg ah oo ay uga hortegayaan arrinkaas. Waxay direen laba nin oo la kala odhan jiray Cumar binu Caas iyo Cabdulaahi ibnu Abi Rabiica, waxayna u dhiibeen hadiyado badan, waxayna ku dhaheen: "Waxaad hadiyaddan u geysaan boqorka Najaashi iyo wasiiradiisa, kuna hormara wasiirrada oo intaad arrinka ka dhaadhicisaan u kaxaysta boqorka. Boqorka markaad la kulantaanna waxaad u sheegtaan inuu gacanta idinka soo geliyo dadkaas, isagoo aan weliba ka hadalsiin." Labadii nin waa ay baxeen iyagoo xoolo badan oo hadiyad ah daadihinaya. Siday arrintu ahaydna waxay ku hormareen wasiirradii, nin walba oo ka mid ahaana hadiyad fiican. Go'aankii ay wateenna waa ay ka dhaadhiciyeen. Kadibna labadii nin iyo wasiirradii oo wada socda ayaa u wada tegey boqorkii ahaa Najaashi, hadiyaddiisiina waa loo geeyey. Kadibna labadii nin ee wafdiga ahaa mid ka mida ayaa istaagay si uu barnaamijkii ay boqorka iyo dowladda Xabashida u soo gudbiyo, wuxuuna yidhi: "Boqorow, waxaa dhulkaaga soo galay niman dhallinyaro ah oo aan caqliba lahayn oo diintoodii ka baxay, taadana aan gelin, lana yimid diin cusub oo bidca ah oo aanan garanayn, adigana aadan garanayn. Waxaana noo soo kaa diray tolkoodii kuwoodii ugu sharafta badnaa oo ahaa odayaashoodii, noogana ogaal badan xaalkooda iyo waxa ay ku ceebaynayaan." Intaa markii ay soo bandhigeen ayaa waxaa hadalkii qaatay wasiirradii oo sidan soo sheegnayba ahaa niman xoolo cunay, waxayna yidhaahdeen: "Boqorow, run bay sheegayaan, u dhiib ha celiyaane." Najaashi oo sidii uu rasuulku nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee sheegayba inuu yahay boqor caadil ah, markii uu dhegaystay hadalkii ay soo jeediyeen nimankii wafdiga ahaa ee hadiyadda keenay iyo hadalladii wasiiradiisa, ma uusan qaadan hadalkoodii, kumana kedin arrimahaasi inuu caddaaladda ka tago oo hal dhinac keliya dhegaysto, ee wuxuu yidhi: "Hala ii keeno dhinaca kale." Markii loo tegey dadkii muslimiinta ahaa oo loo sheegay inuu boqorku rabo, una yimaadeen markii niman loo soo diray, ayay ka wada hadleen sidii ay u qaabil lahaayeen arrinkaas. Ugu dambayntiina waxay qaateen go'aankii lagu yaqaanay qofka iimaanka macaankiisa dhedhamiyey inuusan qofna uga cabsoon Ilaahay diintiisa. Waxayna go'aansadeen wax kasta oo ku yimaado inaysan diintooda marna ka soo debcin. Waxayna afhayeen ka dhigteen Jacfar binu Abidaalib oo ahaa nebiga nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee ina adeerkiis. Kadib boqorkii ayaa loo yimid, hadalkiina waxaa bilaabay Jacfar, wuxuuna yidhi: "Boqorow, waxaan ahaan jirnay dad jaahiliye ah, sanabka ayaan caabudi jirnay, bakhtigana waa cuni jirnay, faaxishadana waan la imaan jirnay, qaraabadana waan goyn jirnay, deriskana waan xumayn jirnay, midkayaga xoogga lehna wuxuu boobi jiray kan tabarta daran. Sidaas ayaan ahayn. Markaasaa Ilaahay wuxuu noo soo diray rasuul annaga naga mid ah oo aan naqaanno nasabkiisa, runtiisa, ammaanadiisa, dhowrsanaantiisa. Wuxuuna noogu yeedhay Ilaahay keliya inaan waaxidno oo aan caabudno, kana dhex baxno wixii annaga iyo aabbayaashayna aanu caabudi jirnay. Sidoo kale wuxuuna amray inaan warka ka run sheegno, ammaanadana gudanno, qaraabadana xidhiidhinno, deriskana wanaajinno, xaaraamta iyo dhiigga dadkana ka fogaanno.
Sidoo kale wuxuu naga reebay xumaan oo dhan, markhaati beenaalaha, xoolaha agoonta oo la cuno, gabdhaha dhoorsoon oo la aflagaadeeyo, qadfo. Sidoo kale wuxuuna amray Allaah keliya inaan caabudno oo aanan u shariig yeelin. Haddaba rasuulkaas ayaannu rumaynay, waana raacnay. Wuxuu noo keenay Ilaahay diintiisa, Ilaah keliya ayaana caabudnay, waxna ugu shariig yeeli mayno, waana xarrimnay wuxuu Ilaahay naga xarrimay, waana xalaalaynay wuxuu Alle noo xalaaleeyey. Sidaas markii aan yeelnay, waxaa nagu xadgudbay dadkaynii, wayna cadaabeen, diintaynii ayay naga fidneeyeen, waxayna doonayaan inaan bannaysanno xumaatadii aan bannaysan jirnay. Markayna dirqiyeen, na dulmiyeen oo ayna cidhiiriyeen oo annaga iyo diintayna ay kala dhex galeen, ayaannu waddankaaga u soo baxsannay oo adiga ku doorannay. Derisnimadaada ayaan jecelnahay, waxaannu rajaynaynaa inaan agtaada nagula dulminaynin. Intaas markii uu Jacfar ku soo koobay hadalkiisii aadka u qiimaha badnaa, dhinac walbana wax ka ishaaray, ayaa Najaashi su'aal weydiiyey Jacfar oo ku yidhi: "Waxa uu nebigaasi xaggii Ilaahay ka keenay wax ma ka haysaa?" Jacfar wuxuu yidhi: "Haa." Najaashi ayaa yidhi: "Akhri." Markaasuu Jacfar akhriyey Suuratu Maryam oo si fiican uga hadashay qisadii Maryam iyo wiilkeedii Nebi Ciise. Najaashi markii uu dhegaystay suuraddaasi, oohin ayuu la dhacay ilaa uu garkiisii ka qoyey. Wasiiradii meesha fadhiyeyna sidoo kale way ooyeen markii ay maqleen Ilaahay aayaadkiisa. Najaashi ayaa markaas hadlay oo yidhi: "Waxaad akhrisay iyo wixii Nebi Ciise la yimid hal dariishad ayay ka soo baxeen." Kadibna wuxuu ku jeestay labadii nin ee Quraysh soo dirsatay, uu ku yidhi: "Ilaah ayaan ku dhaartaye inaanan idiin dhiibeen, dhibna looma geysan karo." Intaas markii uu fadhiga ku dhammaaday oo lagu kala dareeray, ayaa Camar binu Caas ku yidhi saaxiibkiisii Cabdulaahi ibnu Rabiica: "Ilaah ayaan ku dhaartaye, shirqool ayaan u samaynayaa dadkaas oo aan berrito ku dabar gooyo." Markaasaa Cabdulaahi ku yidhi: "Ha samaynin sidaas, maxaa yeelay waa tolkeen, habana khilaafaanee." Hase yeeshee Camar waa ku adkaystay go'aankiisii, wuxuuna mar kale ku laabtay Najaashi isaga iyo saaxiibkiis, waxayna ku dhaheen: "Boqorow, dadkaani Ciise ibnu Maryama waxay ka sheegaan hadal weyn." Waa loo yeedhay mar kale muslimiintii. Markay yimaadeenna Najaashi ayaa hadlay, wuxuuna yidhi: "Maxaad ka aaminsan tihiin Nebi Ciise?" Jacfar ayaa u jawaabay oo yidhi: "Waxaan ka aaminsanahay wixii nebigaynu noo sheegay oo ah inuu yahay Ilaahay addoonkiisii, rasuulkiisii, ruuxdiisii iyo kelimadiisii uu Maryam ku riday." Markaasaa Najaashi qori yar kor u qaaday oo yidhi: "Ilaah baan ku dhaartaye, Nebi Ciise qorigaa wax la-eg inuusan ka duwanayn waxa aad ku tilmaamteen." Wasiirradiisii laaluushka la soo siiyey oo uu arkay inay xoogaa niyad jabsan yihiin, wuxuu ku yidhi: "Haddaad doontaan niyad jaba oo shuuqa." Dadkii muslimiinta ahaana wuxuu ku yidhi: "Iska taga, aamin ayaad ku tihiin dhulkayga. Qofkii dhib idiin geystana waa dembiile, mana jecli in lay siiyo buur dahaba oo qof idinka mid ah dhib loo geysto." Labadii nin ee Quraysh ka socotayna wuxuu ku yidhi: "Ha loo celiyo hadiyaddooda, uma baahniye." Kadibna isaga oo hadalkiisii sii wata wuxuu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartaye, hadda ka hor markii inqilaabka liigu sameeyey ee Ilaahay iiga gargaaray, laaluush igama uusan qaadan, qof bini'aadam ahna arrintayda kalama uusan tashan. Aniguna arrintiinna laaluush ku qaadan maayo, qof bini'aadam ahna ku raaci maayo." Hadalkaas oo uu ula jeeday inuu Ilaahay u gargaaray, isagana Ilaahay diintiisa iyo xisbigiisa u gargaarayo. Sidaas ayaana arrintii ku dhammaatay. Wafdigii Quraysheedna ku laabtay isagoo la muruggeliyey, hadiyaddiina lagu soo celiyey. Muslimiintiina waxaa Ilaahay siiyey cise iyo wanaag, waxayna dhulkii Xabashida ku joogeen nabadgelyo iyo wanaag. Daawadayaal, qaybtan halkaas ay noo joogto. La soco qaybta xigta. Buuggan siirada nebiga ka sheekaynayana, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waxaad ka heli kartaa Barakaat Bookshop.